Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu maanta hortegay golaha baarlamaanka ee dalkaasi Itoobiya. Waxa uu ka horjeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo uu uga hadlayey xaaladda dalka, nabadgelyada, dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarada uu ku tallaabsaday muddadii uu xilka joogay. Waxa uu Abiy Axmed weerar dhanka afka ah ku qaaday Eritrea oo uu ku eedeeyey inay dembiye dagaal ka galeen dalkiisa. Abiy Axmed waxa uu sheegay in khilaafka usoo dhexeeya Eritrea iyo Itoobiya uusan bilaaban xilli dhow ama uusan ka kicin arrinta badda cas, balse ay kasii horreysay oo xilligii dagaalka uu bilowday khilaafkooda kadib markii ay xadgudbeen, kadib markii ay xadgudubyo dheeraad ah sameeyeen ciidamadaasi Eritrea. Waxaana uu Abiy Axmed sheegay in dembiyo kala duwan ay ka geysteen askarta Eritrea gobolkaasi Tigrayga intii lagu guda jiray dagaalkii waqooyiga, taasina ay tahay sababta ugu weyn ee xiisadda sii kordhisay, taa oo muddooyinkii ugu dambeeyey cirka ku laalneed. Waxa uu ku eedeeyey Eritrea in gabboodfallo ka dhan ah aadanaha iyo burburin kaabayaal dhaqaale oo xooggan ay ka geysteen gobolka xagaagii uu socday dagaalka waqooyi. Wuxuuna sheegay inaysan xilligaasi ka hor imaan karin ciidamadii ay isku safka ahaayeen oo ay adkeyd maadaama uu ku jiray dagaal, iskuna furi karin furin colaadeed oo hor leh. Abiye oo arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
የእኛንና የኤርትራን ጉዳይ ላንሳ። አንዳንድ ሰዎች በኢትዮጵያና በኤርትራ መካከል ችግር የተፈጠረው የኢትዮጵያ መንግስት የቀይ ባህር ጥያቄ ስላነሳ ነው ብለው ይላሉ፣ ያስባሉ፣ ይተነትናሉ። ግን አይደለም።
Annaga iyo Eritrea arrinteennu ma ahan mid hadda soo bilaabatay. Dadka qaarkiis ayaase u haysta in xilligii ay Itoobiya doonaysay badda cas uu soo bilowday khilaafku, balse ma ahan arrintu sidaa, waa ay ka duwan tahay. Waan ka aamusnayn oo horay uma aynan sheegin arrintan. Haddase 5 sane kadib waa qasab inaan soo bandhigno oo fagaarayaasha aan ka sheegno. Bilowgii dagaalkii aan iska barbar dagaalamaynay annaga iyo Eritrea, ciidamadii naga dambeeyey ee Eritrea markii ay soo galeen magaalada Shire oo aan xoreynay, ciidamadaasi waxa ay geysteen burbur baaxad leh. Waxa ay burburiyeen guryo dad shakhsi ay leeyihiin. Waxa ay burburiyeen dabaqyo. Lamaynaan hadlin oo arrintaas kalamaanan hadal.
ጸብ ተፋፍሟል። አድዋን ይዘን ስናልፍ አድዋ ሄዶ ፋብሪካዎች ሲፈታታ ሲሰርቅ ጸብ ተጋግሏል። አዲግራት ደርሰን የመድኃኒት ፋብሪካውን የሚነቀለውን ነቅለው የማይነቀለውን ሲያፈራርሱ ጸቡ ጫፍ ደርሷል።
Markii aan gaarnay Aksum, sidoo kale waxa ay xasuuqeen dhalinyaro badan oo Tigray ah, waxayna geysteen bililiqo xoogan.
Machadka Daarulhuda Qur-aan Online waxa uu qaadanayaa arday cusub. Maadooyinka machadka uu bixiyo waxaa ka mid ah: 1, xifdinta Qur'aanka Kariimka; 2, barashada hikaada Carabiga; 3, barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur'aanka Kariimka, caqiidada, axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo fiqiga Islaamka. Machadka Daarulhuda Qur-aan Online waxaa ka aflaxay dad fara badan oo ka mid ah dadka qurbaha ku nool. Fadlan ka faa'iidayso maanta oo la xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Sidoo kale markii aan maraynay Cadwa, waxa ay laayeen shacab, halka ay si weyn u bililiqaysteen hantidii shacabka. Waxa ay gubeen warshadihii ku yaalay Cadwa. Waxa aan gaarnay Adigaraad, waxa ay sidoo kale burburiyeen oo ay dabqabadsiiyeen warshadii dawada. Intaasba lamaynaan hadal, dhibta ay geysanayaan kalamaynaan hadal. Shacbiya.
Waxa ay gashay heerkii ugu sarreeyey oo xasuuq iyo burburin ka dhan ah shacabkeenna.
ከአንዴም ሁለቴ ኤርትራ ልኬያቸዋለሁ። የላኳቸው የትግራይን ሕዝቤን አታጎሳቁሉ፣ ሀብቱን አትዝረፉ፣ ጸቡ ከ TPLF እንጂ ከትግራይ ሕዝብ አይደለም የሚል ነው። አቶ ገዱ አሁን እኛ ጋር የሉም፣ ግን ክር አላቸው፣ ሕሊና አላቸው። ዛሬ ቢደብቁ በታሪክ ውስጥ ይወጣል። ለምን ጉዳይ ሄደው እንደተነጋገሩ እሳቸውም ያውቃሉ፣ ሻዕቢያም ያውቃል፣ እኛም እናውቃለን።
Xilligaas awood uma aynaan lahayn inaan la dagaalanno ama aan ka hor imaanno, maadaama uu nagu furnaa dagaal weyn oo aan ka noqosho lahayn. Waxaan Asmara u dirnay wasiirkii arrimaha dibadda ee xilligaas, Gedu Andargaraajo, si uu Eritreya ugala soo hadlo xasuuqa iyo dhibta ay geysteen ciidamadooda. Waxaan kaloo u dirnay Eritreya ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka ee xilligaas, Demeke Mekonnen. Waxba waa ka keeni waaye.
በእሳቸው መፈታት ሲያቅተው አቶ ደመቀ ልክ ያለው አቶ ደመቀ አሁን እኛ ጋር የሉም፣ በህይወት ስላሉ ለእምነታቸው ለሌላቸው ሊጠየቁ ይችላሉ። ለምን ጉዳይ እንደሄዱ ያውቃሉ። ከነሱም ውጭ አሁን system ውስጥ ያሉ ሁለት ሶስት ሰዎች ልክ ያሉ።
Abiy Axmed waxa uu sheegay in xiisadaani aysan intaasi ku ekaane ay sidoo kale Asmara aada uga xumaatay heshiiskii ay wada gaareen iyaga iyo TPLF. Waxaana uu sheegay in Asmara ay ka xumaatay xiriirkaas, iyagoo doonaya in la burburiyo gebi ahaanba kooxdaasi oo meesha laga saaro, sida uu ku sheegay warbixintan.
ይሄ ጸብ ተፋፍሞ ሄዶ የፕሪቶሪያ ስምምነት ሲፈረም እንዴት TPLF ሳይጠፋ እንዴት ትግራይ ሳይወድም ፊርማ ይደረጋል በሚል ነው የመጨረሻ ጫፍ የደረሰው ጸቡ።
Xiisaddu waa ay sii socotay oo kuma ekaan keliya intaas. Markii la saxiixay heshiiskii Pretoria, waa ay ka sii dareen Eritreya, iyagoo ku qaylinayay: "Sideed heshiis oola saxiixateen idinkoon burburinin kooxdii TPLF oo meeshaba aan ka saarin?" Waxaa jiray duulal isku dayaya inayna burburiyaan. Imaqla, idiinma suurtageli doonto taas. Si kastoo aad ugu dhiirataan inaad dalkeenna soo hawaysataan, marnaba ma dhici doonto middaas. Bilihii ugu dambeeyey waxaa cirka ku laalnaa khilaafka u dhexeeyay dalalka Itoobiya iyo Eritreya, kaas oo ku dhow inay gacan iskula tagaan labada dal. Waxaa jira diyaargarow xooggan oo labada dhinac wadaan, iyadoo walaac xooggan laga muujinayo arrimahaas. Beesha caalamka ayaase ugu baaqday labada dal inay ka baaqsadaan dagaal cusub oo ka qarxa Geeska Afrika. Wixiise ka soo kordhaa arrintan, warbixinadayada dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.